Dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ugu dambeyn caddeeyay mowqifkooda ku aadan muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda. Farmaajo oo saacadaha soo socda wey kara hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo lagu tilmaamo labadiisa garab. Dowladda Ruushka oo si weyn uga caroota Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay safiirka waddankaas ku soo dhoweeyeen calanka Netherland. Ruushka oo dalbaday in deg deg loo baaro sababta keentay in safiirkooda la hordhiga calan aan ahayn koodii. Qodobada kalena waxaa ku jira dowladda federaalka Soomaaliya oo abaabulaysa banaanbaxyo ka dhacaya qaar ka mid a magaalooyinka dalalka reer galbeedka, kuwaas oo lagu taageerayo muddo kororsigii 2da sano ahaa ee loo sameeyey Farmaajo. Dibaddana waxaan maanta idinkaga haynaa Maraykanka oo cunaqabatayn kusoo roga Ruushka, iyadoo tilaabadan ay sii holcinayso colaadii dhextiil xukuumadaha Moscow iyo Washington. Qodobada ayaa daawo doontaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waana maalin Jimca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afaraad Abriil sannadda 2021. Dhinaca kalena waa 4-ta bisha Ramadaan sannadda 1442 Hijiriyada. Balse daawada, marka hore muuqaalkan hadduu ku soo gaara like saar, siina share garee oo nagu soo biir si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida. Aynu ku bilownay, warar dheeraada ayaa laga helayaa kulan xalay Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor, kaa oo la sheegayo in isfaham hordhaca laga gaaray. Kulanka oo ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu maraya dalku iyo muddo kordhin ay golaha shacabku u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan ogaanay, madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa caddeeyey, iyagoo u caddeeyey mowqifkooda madaxweynayaashii hore ee dalka, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ku cadaadinaya inay si cad warbaahinta ugu sheegaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga, islamarkaana aysan iyaga oo ka warqabin warqadihii ay sheegeen waa waraaqdii la sheegay inay ka soo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay inay ahayd mid ay si wadajira u soo saareen maamul goboleedyada taabacsan dowladda. Xubnaha mucaaradka ayaa u arka Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waddada keliya ee looga hortegi karo muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ay ugu ballameen, waa markii shirar gaargaara ay yeesheen, ayaa la filayaa inay si wadajira go'aan uga soo saaraan ama uga gaaraan arrintan oo muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo uu samaystay lagu cadaadinayo. Habeeno ka hor warbaahinta dowladda ayaa lagu faafiyey warqad la qoray oo ay soo saartay madaxtooyada, taas oo lagu muujinayay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka ay taageereen muddo kororsiga dowladda loo sameeyey, balse Galmudug ayaa dib ka beenisay ku lug lahaanshiyaha warqadda. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa u muuqda mid aan ogolayn muddo kordhinta Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiira la'yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa, marka laga reebo in mar uu warbaahinta ka sheegay inuusan taageeri doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa si weyn uga caroota Soomaaliya kadib markii safiirka waddankooda lagu soo dhoweeyey calan aan ahayn koodii oo ah calanka Netherland. Ceeb iyo hadalhayn badan ayaa ka dhalata kulan Muqdisho ay waa kulan Muqdisho ku dhex maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Cusmaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti Mikhail Ulyanov. Sawirada kulanka oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay baahisay warbaahinta dowladda, ayaa waxaa ka muuqday calanka Netherland, kaasi oo dowladdu ay ku qaladay kan dowladda Ruushka. Waxaa durbadiiba baraha bulshada Soomaalida iyo xitaa kuwa ajaaniibta qabsaday hadalhaynta qaladka ka dhacay dowladda Soomaaliya iyo sida uu ku dhacay inay kala gara weydo labada calan ee Netherland iyo Ruushka. Soomaalida qaarkeed ayaa dhacdadan u adeegsanayay erayo ay ka mid yihiin "waa iska sidan marka xilka lagugu siiyo ilmo adeernimo", iyagoo ula jeeda in Baleel ay isku beel yihiin Farmaajo, islamarkaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow. Hase yeeshee, fadeexadda ka dhalata calanka waxaa ka dhalata saameyn siyaasadeed oo kulanka iyo sidoo kale tallaabada ay dowladdu qaatay ay ka caroota Ruushka, oo la rumaysan yahay inay kusii dhowaanayso inay xilligan kala furtaan dalalka reer galbeedka ee Maraykanka iyo Yurub. Tallaabada ay qaaday dowladda ayaa waxa ay u muuqataa mid ay uga jawaabayso hanjabaadii Maraykanka iyo Midowga Yurub, islamarkaana ugu dirayso fariin ah in haddii Maraykanka uu xiriirka u jaro ay soo dhaweyn waa soo dhawaysanayso Ruushka oo ay xifaaltamaan. Dhowaan ayaan baahinay.
Xog gaar ah oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay heshiis hoose oo muhiima la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa Madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday inay hor istaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana, islamarkaana la hor keeno fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay inay taa beddelkeeda Shiinaha iyo Ruushka u ballan qaaday iskaashi iyo fursad wanaagsan in laga siiyo tartanka gobolka ka socda ee dalalkaas muhiimka u ah. Si kastaba, xitaa haddii ay Ruushka iyo Shiinaha ay dowladda ka hor istaagaan qaraarada Golaha Ammaanka, waxaa xusid mudan in Mareykanka iyo Yurub ay saari karaan cunaqabateyno iskooda, maadaama dhaqaalaha caalamka oo idil inta ugu badan iyagu ay maamulaan. Qaybaha dhexe ee barnaamij wareedkeenna ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa abaabulaysa banaanbaxyo ka dhacaya qaar ka mid a magaalooyinka dalalka reer galbeedka, kuwaas oo lagu taageerayo muddo kororsiga 2da sano ah ee uu samaysta Farmaajo. Dibadbaxyadan ayaa la qorsheynayaa inay ka dhacaan magaalooyin ay ka mid yihiin London oo UK ah, waa Minneapolis, Columbus iyo Washington oo Mareykana, iyo magaalooyin kale oo ku yaala qaar ka mid ah dalalka kale ee Yurub sida Sweden, Norway, Belgium, Germany iyo kuwo kale. Waa sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhanka amniga ayaa la xil saaray ama loo xil saaray abaabulka banaanbaxyada, kuwaas oo lacago boqolaal kun oo doolara bilaabay inay u diraan abaabulayaal kale oo ku sugan dalalka ay ka dhacayaan dibadbaxyadu. Dibadbaxyada ayaa taageeri doona muddo kororsiga dowladda, iyada oo aan lasoo hadal qaadi doonin, balse taa beddelkeeda boorka lagu qori doono ereyo lagu dalbanayo doorasho qof iyo coda iyo in dimuqraadiyaddu ay tahay in shacabka loo oggolaado inay codeeyaan. Doorashada qofka iyo codka ah ayaa ahayd qiilkii loo adeegsaday muddo kororsiga, inkastoo ay xaqiiqadu tahay qof kasta uu og yahay in doorasho qof iyo coda aysan ahayn mid Soomaaliya wakhtigan ka dhici karta, sida dadka badi ay aaminsan yihiin. Dowladda ayaa rumaysan in dibadbaxyada ay bedeli karaan ra'yiga beesha caalamka kana yaray karaan cadaadiska, sida xubno ka mid ah dadka arrintan ku lugta leh ay sheegeen. Si kastaba, siyaasadaha dalalka reer galbeedka ayaa ka duwan Soomaalida, kuwa aan ka shaqaynayn dareen ama dareensanayn, balse ku dhisan daraasad iyo xogogaalnimo, sidaas daraaddeedna aysan dibadbaxyo lacag lagu soo abaabulay waxba ka bedeli karin. Ugu dambeyntiina, qodobada dibadda haddaan eegno, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo ka dhana dowladda Ruushka, isaga oo ka jawaabaya waxa uu ku sheegay weerarka dhanka internetka iyo falal kale oo cadowtinimo. Tallaabadaas oo saameynaysa dhowr shirkadood oo Ruushka laga leeyahay iyo saraakiil ayaa looga gol leeyahay in looga hortago ficilada xun ee Ruushka, ayuu yidhi Aqalka Cad. Warbixinta Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in sirdoonka Ruushka uu ka dambeeyey dhicii sanadkii lasoo dhaafa loo geystay SolarWinds, waxayna Moscow ku eedeynaysaa faragelinta doorashadii sanadii 2020. Dowladda Ruushka ayaa beenisay dhammaan eedeymaha kaga yimid xukuumadda Washington, wuxuuna sheegay inuu ka falceli doono. Cunaqabatayntan oo shalay lagu dhawaaqay ayaa ah kuwo faahfaahsan oo uu saxiixay Madaxweyne Joe Biden, waxaana ku soo aadayaa xilli adag oo meel xun ay marayso xiriirka labada dal, waa xiriirka labada waddan. Bishii lasoo dhaafo, Maraykanka ayaa bartilmaameysaday toddoba sargaal oo Ruushka u dhashay iyo waa tiro dhowr ah oo hay-adaha dowladda ah, sababo la xiriira saameyntii ama sumeyntii Alexei Navalny oo ah nin mucaarad ku ah xukuumadda Kremlinka. Ruushka ayaase sheegay inuusan arrintaa ku lug lahayn. Wadahadal uu Talaadadii qadka teleefoonka kula yeeshay Madaxweyne Vladimir Putin ayuu Master Biden wacad ku maray inuu si adag u difaaci doono danaha qaranka Maraykanka, isaga oo soo jeediyey kulan lala yeesho Master Vladimir Putin si labada dal ay iskala shaqeeyaan meelaha la isku mari la'yahay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeennii maanta. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like noo saarto, noona share garee, sidoo kale nagu soo bir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibaddiisa.